Waxaa arkaysaa waxaysan indhahaaga eegi karin, waxaa arkay waxaynan dhegahaaga aynan maqli karin aa maqlaysaa. Baraha bulshada maanta waxay noqotay in lagu oysiyo gabar Soomaaliyeed. Baraha bulshada maanta waxay noqotay in lagu dhibaateeyo gabar Soomaaliyeed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah, meel baa dunida fida ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqtigii waayuhu waa idin wacnaado. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Run ahaantii waxaa dhegahayga dhegeysan waayey oo laabteydana u dulqaadan waayey maanta ayaa waxay tahay markaas social mediaha, social media oo dhanbo wuxuu yahay oo dhanaaba nicirbaaba gordho. Social media markaa soo gashid, waxaa arkaysaa hooyo cabaadayso, waxaa arkaysaa gabar ooynayso, waxaa arkaysaa waalid ooynaya arkaysaa. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Miyaadan maanta damiir lahayn? Damiir ma lihdin miya? Oo danqasha ma lihdin miya? Oo waalid ma idin dhalin miya? Balse qofka aad kufsanaysiin waa dumar. Dumar ma ku dhalin miya? Caradaa maa ka soo baxday? Godkaa maa ka soo wada baxday? Billah caleyk, waa wax laga xumaado. Laba nin rag, midna inuu gabadhiisaa u qabto, kii kaleentana uu kor ugu fadhiyo. Maxaa kalifi? Maxaa ka hoosgaray? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu xumahay, aad iyo aad ayaan ugu xumahay. Markaa social media lugta keentid, waxaa arkaysaa wax adiga laabtaada aysan u dulqaadan karin. Run ahaantii waxaa arkaysaa waxaysan indhahaaga eegi karin, waxaa arkay waxaynan dhegahaaga aynan maqli karin aa maqlaysaa. Baraha bulshada maanta waxay noqotay in lagu oysiyo gabar Soomaaliyeed. Baraha bulshada maanta waxay noqotay in lagu dhibaateeyo gabar Soomaaliyeed. Kaali, baraha bulshada maa idinku cusub misena mise kaamirada idinku cusub? Maxay tahay dhibkan iyo dhaawacan dhacayo? Maxay ugu dhacdaa hooyo Soomaaliyeed misena gabar Soomaaliyeed? Maxay ugu dhacdaa? Run ahaantii muuqaalkan oo gabadha oo run ahaantii oo midna oo saan uu ahaayo, midkii kaleentana uu ku kor fadhiyo, waan soo qaadan kari, balse shaashadda waan soo saaran kari. Maxaa usoo saaran waaye? Maxaa usoo saaran waaye? Waxay aniga indhahayga diideen inay qabtaan uma ogoli inaa idinkan idinla wadaaga maanta. Balse maanta waa idin damiir xumo, waa idin damiir xumo wiilashaas oo maanta gabdhahan saan u galeen. Run ahaantii waxaan dhihi lahay, koley waxay ku nool yihiin, waxayse joogaan Soomaaliya, Soomaaliya ay joogaan. Maanta hadday jirto cadaalad, hadday jirto sharci, hadduu jiro sharci qabto, ma laha miya hooyadan Soomaaliyeed oo la kufsanayo, hooyadan Soomaaliyeed oo ooynayso, hooyadan laga oysiinayo, sharci kaali oo celinayo ma jira miya? Sharci micnaha difaac kaga galayo in hooyada ay oyso ma jira miya? Ma jira miya sharci micnaha oo dadka lagu difaaco, misena sharci oo habeenka lagu difaaco maanta ma jira miya? Misena sharcigaa dhigaayo in oo maanta oo laga oysiiyo hooyada, in laga oysiiyo sharci dhigaayo ma jiro. Run ahaantii anaga maanta gaalada oo gaalada eh xitaa waxa anaga aan ku dhaqanno ma ku dhaqman. Gaalada oo gaalada ee 100% oo kirishtaan waa la leeyahay, istaaga ay ka kaadiyaan maanta way yaqaaniin. Run ahaantii wixii oo mar ahaantaas dumarka meeshuu taagan yahay iyo meeshuu dumarka ayagoo u joogo way og yihiin maanta. Balse anagoo maanta diintii Islaamka haysano, ma laga yaabo inaan ku dhaqanno. Waxaa ku dhaqmaynaa wuxuu xabyaankaba diiday oo ku dhaqmaynin anaga ku dhaqmaynaa. Maanta meel walba anagaa istaagno, dumarkeena Soomaaliyeed kalsooni naguma qabaan, kalsooni ma nagu qabaan maanta. Maanta hadday ay haweeney Soomaaliyeed maanta hadday ay u dhaxdo nin ajnabi ka ah, misena nin oo Diinta gaalada sheegto mise diin kirishtaan sheegto hadday u dhaxdo, annagaa koos gareyno, annaga aa koos gareyno. Waayda e raggii maanta ay ku gambanaysay ee difaac ay ka dhiganaysay, isla raggii hadduu maanta kufsanayo, tee waaye abbaayada Soomaaliyeed adiga gadaashaada soo gelayso, misena cadow adiga gabaadkaaga soo dhiganayso? Marna lagama yaabo, marna ma laga yaabo. Hadduu maanta sharci jiro, haddii maanta oo jiro maanta sharci misena qaynuun oo dowladda Soomaaliya u yaala hadduu jiro, waxaan dhihi lahay in maanta raggaas oo gabadhaas foolxumadaas u geystay in maanta oo raggaas lasoo qabto misena sharciga lasoo hor istaajiyo. Saasaan dhihi lahaa aniga ahaanteyda. War baraha bulshada misene social mediaha dhan ah inaan soo istaago aan nacay. Markaan soo istaagaba waxaa arkaa wax xunan arkaa. Markaan soo gala baraha bulshada waxaa arkaa waxaysan dhegahayga maqli karin aan dhegeystaa, aan maqlaa. Uma dulqaadan karin. Wax aan u dulqaadan karo ma aha. Balse ragga Soomaaliyeedow, maanta oo nacasnimada idin geysay gabar walaashiina inaad qabataan oo video aa ka duubtaan oo baraha bulshada aad soo dhigtaan, kuwaas rag ma ahan, rag ma ahan, kuwaas rag ma ahan. Heer maanta waxaan taagannahay oo nalaga amin baxo anaga oo nalagu kalsoonaanaan taagannahay oo gabdhaheena heerayna nacaan aan taagannahay. Wallaahi, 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 wuxuu maanta uu guurka u yaraaday ayaa waxay tahay gabar Soomaaliyeed nin Soomaaliyeed kalsooni maku qabto. Waayda ee waxaysan kalsooni ugu qabina waxay tahay tan oo kaleenta aysan kalsooni ugu qabin. Badankooda ajaanibta maanta hadday micnaha guryaha keenstaan ay soo gashtaan, annaga waxaa anaga u qorna waay, misene wadda anaga marsiine waay. Bilaa caleyk, uma dulqaadan karno. Waxaan u dulqaadan karno ma aha, ma aha. Waxaa u dulqaadan karo misena u dulqaadan karno ma ahan. Raggaas sharciga in lasoo istaajiyo wax ka dhexeeya ma jirto, wax ka dhexeeyo maanta ma jirto. Maanta waxaa maqlaysaa hooyo Soomaaliyeed oo oynaysaa maqlay. Maxaa jiro? Maxaa dhacay? Adiga hooyaa ku dhashay, gabaraa kula dhalatay, gabaraa dhali kartaa, aad dhali kartaa. Haddaanan dhalin waa dhali kartaa, misena waa dhali doontaa. Maxay tahay cadaabta adiga aa cadaabaysid hooyadan Soomaaliyeed misene gabadhan Soomaaliyeed oo mustaqbalkeeda aa ugu ciyaaraysid? Maxay tahay? Walba xumaato waa ku samaynaysaa, misena ku samey xumaato. Waxaa adiga mustaqbalkeeda misene wejigeeda aa u haleynaysid oo video misene baraha bulshada aa u horkeenaysid maxay tahay? Uf, wax laydinku jeeda malaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahine, damiirkiina hadduu intaas idin baday inaa micnaha gabar walaashiina inaa xumaysin, hadduu damiirkiina intaas idin baday, raginimadiina wax ka jiro ma lahan. Maanta wax ka jiro Ilaahay abuurtay ma laha. Waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaligaa, waqtiga iyo waayuu ha idin wacnaado. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, muuqaalkan hala share gareeyo. Sidaa iyo nabadiin.